Liverpool saana u jilicsan tahayba, guuldaradaas Arteta u saarinaba. Liverpool shalay Sheekh Shantaay weerareen. Annaka Arteta wuxuu dhahay dhexdaa ka istaagno, gadaalaa ka istaagno, gurigooda waaye, aa ka joogno, bareeja haddaa ka helno okay waaye, haddaa ka badino okay waaye. Ma la rabo Liverpool marka u bixayso, waxaa la rabaa inaa weerartid Liverpool, inaa weerartidba. Hadda Manchesterna bartayba, Sheekh Shantaay way ku ordayaanba, Kabtan Baaraya gadaal u taagan ku orda, Bilaal Bilshaawiya u taagan ku orda, babababa. Liverpool iyo United, aniga horta waxaa fiirsaday halfkii horaa fiirsaday shalay, ciyaarta waa ka tegay. Halfkii Sheekh Shantaay aa daawaday, halfkii Sheekh Shantaay aa daawaday. United aana fiicneed, United aa fiicneed. Liverpool oo Anfield joogta oo la waabsanayo aa arkay. Liverpool oo daqiiqadaha u horeyso gool waa laga dhili jiray lagu bilaabo arkay aniga. Laakiin United qaladaa ka galayba. Koox weyn u bixaysa waa ogahay, kooxaha waaweyn inuu ku adkayso. Haddaba waxaas dhahay ayadoo Anfield u socoto, Liverpool oo saddex mar laga badiyay, laba horyaalka iyo hal Champions Leaguea, Liverpool oo hogaankii Arsenal ka dhaqaaqayso, Liverpool oo City ka kor martay, Liverpool oo Isak baahi qabo, Maxamed Saalax baahi qabo, niyo ama United la garaaca. Ilaa United nimankan la dhahay wuxuu ku shaqeeyaanba kaniini kooxaha waaweyne, kaniini kooxaha waaweyne ku shaqeeyaanba. Ciyaarta bilaawatay ilaa dhamaatay Liverpool waa burbursanaya. Halfkii hore, aniga halfka dambe adinka aanii deynaa. Halfkii hore Gakpo birta ku dhuftay iyo Isak oo kuba darbeeyey waa arkay, laakiin inta kale handadaada, dhaqaaqa, waxa dhan waxa ficneed United. Liverpool mar horaa nii sheegay, gadaal Liverpool wuxuu u taaganan dhahay Faleebo, Bilaal Bulshaawi, Kabtan Baara, Idris Itaabo, gooshan anaa ugu jiro, gooshan anaa ugu jiro. Liverpool saddex kulan oo isku xigtaa la garaacoyaa, jiha wareeray gashay. Intii la qabtay taraqa liis waxay soo ciyaarta taraqa shan kan iyo afar hoo Arsenal dhiishan oo tarar 10 ay keentay, dharar 10. Liverpool waxaa lahay shan jar afar qaado 10kiiba ayada halka baaqi Man City ma halka lagu xiri doonaa ma aqaani, baaqi waayaba, baaqi halka baaqi u siyaaba dish alla keenay, dish alla shan keen afar hoo. Liverpool tacbaan waaye, Liverpool maskiin waaye, Liverpool sida loo maleynayo ma ahan. Hadda Isak nin Premier League ka dheelo waayo, nin Newcastle kala kacsan oo ahay. Liverpool oo imaada jahwareer ku jiraa. Dad waxaa arkay mararka qaarkood Sesko iyo Gyökeres ku dhegan. War ninkii Premier League ka dheelayay oo 20-ka gool dhalinayay oo sanadahan joogay oo laga yaabanay oo kooxdii horyaalka qaaday sanadkii hore ku biiray a waxtari la kooxdii ninkaasa waxtari la Liverpool ku wareersan. Nin 130 milyan laga soo bixiyay asna waxtari la oo Wirtz lahay oo hadda bench lagu bilaabo. Liverpool taageerayaashooda hadda hal mida u furan, hal mid a u furan, inay mucaaradad bilaabaan. Arsenal inay mucaarad ku noqdaan sida United iyo mucaarad u yihiin maaragta, Arsenal hadda inay mucaarad ku noqdaan. Hadal oo saaxiibkay Ayuub Karol, Ayuub Madaxey, uu ka sheegay TikToka aa igu soo dhacday. TikTok Ayuub Carlo wuxuu dhahay xilli aad dadka hadli jira aad jirto dhahay, laakiin hadda anaa layga hadlayo dhahay. Hadda Arsenal wuxuu maraya xilligii laga hadli jiray, ma mareyso xilligii iyo ayada wax ka hadli jirta. Taageerayaasha Arsenal waxaa leeyahay kooxa mucaaradinina waa xilligii adinka nin mucaaradi lahay, xilligii adinka mucaaradka niiguna noqon lahaa maraysiin. Ninkii ahay ii sheeg baalkii boorteeriga Raya, 10 kulan la dheelay, saddex kulan le gool laga dhaliyay. No Liverpool oo wiiftadii ka dhalisay, Man City qobaba ahayd, Newcastle oo madax dhalisay, waxaasa laga dhaliyay bis. Maahan intii loola imaado xataa wuxuu ku leeyahay habii tartiib waa gacana lagaaga dhiganaa. Marka taageerayaasha Arsenal, horyaalka hogaanka waa la wareegnay, nimankii Liverpool ahay waa ka tagnay. Annaga hadda waxaan la tartamaynaa waa City. City aa saddex u jirnaa. Cityna kulamada soo socdo Aston Villa iyo Liverpool iyo la leedahay, ayadaa waxay geli doontaa dab geli doonto. Annaka halkaa Burnley iyo Sunderland iyo ku wareegsanayno, Crystal Palace iyo kuwaas haddaa wax ka tar weyn annaka waayo. Laakiin Liverpool iyo City iyo Aston Villa iyo jini jiniyo iyo qababac way isku jabayaan, wax naga gala ma leh. Wareega kalena xilligeeni waayo, waa tashanayna, ayagana ha tashtaan. Laakiin taageerayaasha Arsenal waxaa leeyahay xilligana la mucaarad lahaa joognaa, xilligaa wax mucaarad lahaa ma joogno. Shalay Anfield intii loogu tagay Liverpool, waa Anfieldshay ku faani jireen.
Anigana hadda waa ku xugaale Maali United kusoo badisay, annaha ha iga sugi weyn. Kabtan Harry Maguire aa ka dhacday. Kabtan Harry Maguire, ninkaan Sheekh Shantaay la dhahayo, United way ku heshay. Sheekh Shantaay United cadi ugu heshay. Haafkiis waa dheelay banooni qurux badan maanta dhahan dadaada kii ishaag Caasho dheer waa istaagi weyse. Baalkii maxaa la dhahaa, Van Dijk wuu nasa waaye, Ibrahim Kanut waa nasa waaye, Kabtan Baare iyo Bilaal Bulshaawi waa nasa waayeen. Neeftuurka Sheekh Shantaay aa naga qabto iyo mid kunya maa la dhahaa, banooni iska heesanayo. War aniga foos Manchester waxaan leeyahay, cimaamadiina waa niisiiye. Kooxaha waaweyn United waa aragteen, waraa Chelsea dishay, Liverpool ay dishay, Arsenal saa uga badan waa ogeed. Annakoo xaaladda nagu inkastoo gurigeeda ahayd banooni adag ina la dheeshay. City a waxay uga badisay counter attack, wax loo ama counter biyada haddaa taqaaniin, gaadma gaadmo. Guardiola wuxuu dhaha banooni ka haya United waana soo handaday, markayna soo handada gadaasheeda dhiga. United saasaa looga badiyay. Guardiola aqli ku gaada moogi. United kooxaha kale oo waaweyn ka ah cubkay ku xirtay, laakiin ayaga dhibaato waxay ka jirtaa Sunderland, Brentford iyo luuqluuq iyo Burnley, Everton, waxaasaa gaadayo. United kooxaha waaweyn cimaamadeed waa niisiiyey, hadda waa niisiiyey. Waxaan leeyahay ani inaan igaado marna Timber niga dhalay, marna Calafiori, marna Saliba moogi, marna Gabriel. Waa niisiiyey cimaamadiini. Ani waa nigaadaa, laakiin waa ni aqaana caadi nigaada 1-0 madax bash United. Midda kale, koob ha soo haweysanina. Kuwa United oo faafaara arkay hamigaa ni soo galaayo. Bournemouthna waa soo galaa, Sunderlandna waa soo galaa, ilaa waxaas ma dhaantiin, ayakaa niiga koreeyaanba. United hami ma nii soo geli karo koobkan, hami ma niiga soo geli karo. Meeshiina jooga, Liverpool iyo celiya. Ani xataa way celi kartiin kooxaha idinka ku dhaga, laakiin xilliga hamiga nii soo galaya ma ahan. United xilliga mucaaradka ku jira, Liverpool xilliga mucaaradka u bilowday, Chelsea meeshiina jooga. City taageerayaasheeda hadda wax yar waxa u furan mataqaanaa inay dhahaan Arsenal saddex naga koreysan, hadda waanay qaban karnaa, waa buuqaas. Laakiin meeshaan taraq waaye, taraq waaye, ken ee hoo waaye. Arsenal difaac bira, dhex bira, weerarkana 1 iyo 2 ma weynayaanba inay dhaliyaan. Marka taageerayaasha Arsenal, waxaan maraynaa xilligii nala mucaaridi jiray oo nagala hadli lahay. Ma marayna xilliga annaka dadka ka hadli jirnay. Aniga waa soo dhaaf xilligaa dadka mucaaridi jiray oo ka hadli jiray, waa soo dhaaf. Xilliga Arsenal waa oo la mucaaridi jiray waay. Ayub Carlo waa ku mahadsan yahay maamaadaas, hadalkaas cajiibka inuu keeno. Xilligii nagala hadli jiray, xilligii nagala hadli lahay aan maraynaa. 2025, 2026 waa xilliga Arsenal laga hadli lahay. Ee ma ahan taageerayaasha Arsenal xilliga dadka ka hadli lahaayeen kooxaha kale ku mashquuli lahaayeen ma ahan. Koox kale ma ku mashquulayni annaka. Waxa waaye kooxdaana noo baxayso, dhagaa u laab, garaac, hore u socda. Kooxda noo baxayso bilaaya waa garaacaynaa bis kooxda. Laakiin Liverpool, United maahan. Kooxdii labadii koox isku baxdo waa la falaaqay karaa, caadi waaye, waa la dhihi karaa. Hadda sidoo shaloo kale Liverpool birta baroni waa ku dhufatay, laakiin baroni birta muxuu ka dhibaa? Birta baroni muxuu ka dhibaa? Sheekada xasidhuudhi waaye. Birtaa ku dhuftay, muxuu baroni birta ka dhibaa? Liverpool iyo United iyo waxaasi ma mucaaradayna annaka. Hadda mucaarad ma nihin annaka. Xilliga mucaaradayo waayo, xilliga annaka nagula mashquuli lahay aa taaganahay. Gamekii shalayna United awood badneed, United aa badisay, hambalyo United. Liverpool iyo City aa soo socda, kulamada soo socda isku baxayo. Bareejo ama Liverpool ha badiso ama kooxdii annaga kooxdii badisa wax nagal male, laakiin waxaa rabnaa kooxda mar walba nagu soo dhow intaa kale loo dhigo, sida annaka in noola qabta la rabo. Kooxda nagu soo dhow in wax yar jag la siiyo waa iska rabnaa maano, laakiin annaga awooddeena ku tashanayna kooxaha annaga inaan garaacno ka badina waay. Mucaarad qof Arsenal oo koox mucaaradaysa haddaa arko, Xuseen Oji Camar waa kasoo xiranaya. Koox Arsenal, koox qof Arsenal oo koox mucaaradaysa haddaa arko, anaa kasoo xiranayo. Waraada waxaan igala rabaa waa idinka xilligina mucaarad lahaa, idinka xilligina mashquul lahaa waay. Arsenal meeqo goola laga dhaliyay? Hal goola laga dhaliyay Arsenal Yogaris oo xilliga nagala sheekay lahaa waay. Taageerayaasha Liverpool maanta fiir, Arsenal ay xagxaganayaan. Foos Manchester yaa dhowid markaa garaacna say noo xagxagaysa waa aragta. Chelsea ayada usuga markaa garaacnina xagxaganaya. Kulankii Liverpool iyo Arsenal, kulankii Liverpool iyo Arsenal, dad Liverpool waxa dhihi jiro Arsenal waa garaacnay. Gaar Arteta lahayba Liverpool saana u jilicsan tahayba, guuldaradaas Arteta u saarinaba. Liverpool shalay Sheekh Shantaay weerareen. Annaka Arteta wuxuu dhahay dhexdaa ka istaagno, gadaalaa ka istaagno, gurigooda waaye, aa ka joogno, bareeja haddaa ka helno okay waaye, haddaa ka badino okay waaye.
Ma la rabo Liverpool marka bixis, waxaa la rabaa inaa weerartid Liverpool, inaa weerartidba. Hadda Manchesterna bartayba shakshantaay way ku ordayaanba, Kabtan Baaraya gadaal u taagan ku orda, Bilshaawiya u taagan ku orda, babababa. Marka saasaa nagala rabay. Arteta u sababahay in kulankaas nagala badiyo, 1-0 wiiftaan nagula gaado.